الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، مرحبا بكم. Mar labaad baanu isku soo noqonnay. Waa maalinka labaad, waa mu'tamarkeennii jaaliyadda Bambaasa Markas Alfurqaan uu soo diyaariyey baan maalinkiisa labaad aanu maraynaa, in sha Allahu tacaala. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa hadda muxaadaradii saddexaad weeye, laga soo bilaabo shalay muxaadaradii saddexaad, brograamkii da'yarta markii laga saaro saakana ayagana way qaateen iyo cashirkii saaka bulshaweynta muxaadaraadkoodii tii saddexaad wey. Muxaadarada cinwaankeedu waxaa weeyaan biru waalidayn, waana shay waxaa weeyaan ruux kasta oo muslima uu u baahan yahay oo taabanaya wey, una baahan muddo badan in lagu celceliyo biru waalidayn iyo ahmiyada uu leeyahay iyo qiimihiisa iyo haddii la waayo dhibaatada qofka ku imanaysa, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekheenna faadilka inoo qaada dhigahaya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baan leeyahay, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعني وبر الوالدين، labada waalid oo baari loo noqdo. Wuxuu tilmaamayaa sida cunwaanka mu'tamarku uu yahay shumuuliyada islaamka, diinta islaamku inay tahay diin aan nolosha bini aadamka waxba ka tegin, shay walbana meeshiisii dhigtay uu mudnaa. Sidaan u tegi doonno waa diinulxuquuq, waa diin cid walba xaqiisa siisay. Xuquuqda ay marka bixisay oo ugu wen yahay Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisu, xuquuqdii aadamaha mid walba haddana xaqiisay siisay. Xuquuqdaa waxaa ka mida ay qaybisay, kuma koobna qayb gooniya, waxay ka soo bilaabanaysaa Ilaahay xaqiisa oo addoommada uu ku leeyahay, xaqullaahi cala alcibaad, kadibna addoommada mid kasta xuquuqda uu leeyahay, labada isqabta xuquuqda isku leeyihiin, labada isdhashay xuquuqda isku leeyihiin, dariska xaqiisa, saaxiibka xaqiisa, qaraabada iyo xigtada xaqeeda, wahaakadaa iyada dhan xuquuqdii bay kala habaysay. Xadiidka Abu Umaama Axmed iyo Abu Daawuud ibnu Maajah soo saareen ayaa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha actaa kulla dii xaqin xaqah. Alle tabaaraka wa tacaala cid kasta oo xaq leh xaqiisii ayuu siiyey. Xadiidkii kale ee Saxiixulbukhaari iyo khayrkii ku yimid, Abudardaa radia allahu tacaala canhu ardaah, saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu ahaan jiray nin iska cibaado badan, habeenkiina salaadu taagan, maalin oo dhanna sooman, ilaa heer xaaskiisii ay dayacantay oo xuquuqdii guriga, waxaan dhihi lahaa xuquuqdii gogosha ay weyday, isaguna cibaaduu ku mashquulsan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa soo booqday ninay saaxiibbo ahaayeenoo Salmaan Al-Faarisi ay saaxiibbo ahaayeen baa soo booqday. Gurigii hadduu yimid, islaantii wuxuu u yimid iska basaasan oon uma muuqaninba haweenay ninkeedii joogo. Lan haweenka markii raggoodu joogaan iyo marka kale waa isku qaab uma yaallaan, isuqaab uma labistaan, isuqaab isuma diyaariyaan. Haweentanoo uun naa maxaa kugu dhacay, see waxyi? Waxay tidhi walaalka Abudardaa adduunyo dankama leh. Way u soo koobtayba, sarbeeb waay. Isagii ayuu marka habeenkii intuu la baryey ayuu qisada xadiidku waa kii kolkuu kacaba seexa lahaa. Mar dambe oo xilli dambe la gaadhay bay wada tukadeen.
Salmaan marka wuxuu ku yidhi Abudardaa, ina lirabbika calayka xaqan walinafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan fa acti kulla dii xaqin xaqah. War Abudardaa ow, salaad iyo unsoon baad u go'dee, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. Midda labaad weeye, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Midda saddexaad, ehelkaagii reerkaaguna xaq bay kugu leeyihin. Cid walba xaqiisa sii, xuquuqda ha isku qasin, cid walba xaqeeda sii. Nebiga sal alla alay wasalam ayuu markaa u yimid. Qisadaasi markay dhex martay kadib ayuu Salmaan nebiga u yimid sal alla alay wasalam, qisadii buu u sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sadaqa Salmaan, Salmaan waa runtii buu nebigu sal alla alay wasalam. Sidaas weeye, xuquuqda ha isku qasin Abudardaayow, xaaska xaqiisa sii, naftaada xaq siiyo, mar nasi, ha nasato, intaasoo dhan xaqa Allah ka weyna, xaqa Rabbi gudo. Marka diintani waa diinulxuquuq waay, in xuquuqda la isku qaso ma ogola. Xuquuqda ay diintu qaybisay waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mida marka xaqa Ilaahay laga yimaado, xuquuqda makhluuq iyo aadamaha loo yimaado, xaqa waalidka ugu weyn, xaqa labada ku dhashay iyo kuwii sii dhalay, iyagoo waalidiin waay, ayaa ugu xaq weyn. Inay masaladu sidaa tahay waxaynu ku garanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala aayado badanoo qur-aanka ka mid ah ayuu xaqiisa wuxuu daba dhigoo ku lamaaniyey xaqa labada waalid. Waxaa laysku waafaqsan yahay oon hadal ka noolayn, laysku khilaafsanayn, xaq waxaa ugu weyn ka Alle, kaa hadal kuma jiro. Waxaa daba yaalla oo xuquuqda kale ugu weyne ugu muhiimsan xaqa labada waalid. Aayaadka macnaha Rabbi ku tilmaamay waxaa ka mid ah qowlullahi tabaaraka wa tacaala, waid akhadna banii israa'iila laa tacbuduuna ila allah wabilwaalidayni ixsaana. Reer bani Israa'iil ballantii laga qaaday bay ahayd. Dabcan kitaabkii Towreed iyo Injiil, kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey, ayaa ballan lagaga qaaday inaysan caabudin cidaan Alla ahayn. Kaa waa xaqii Alle. Labada waalidna inay ixsaan u sameeyaan, saasaa loo daba dhigay. Aayadda labaad taasi suuratulbaqaray ku jirtaaye, suuratu nisaa bay iyaduna ku timid, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Alle caabuda, cid kalena cibaadadiisa ha la wadaajinina. Intaasi waa xaqa Alle. Waxaa la daba dhigay labada waalidna ixsaan u sameeya. Aayadda saddexaad waa midda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Alla wuxuu amray oo xukumay oo dardaarmay inaad isaga keligii caabudaan, waa xaqa Alle intaas. Labada waalidna inaad ixsaan u samaysaan, saasaa laysu daba dhigaya. Aayadda kale Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Kaalaya aan idiin sheegay, idinku dul akhriye wixii Ilaahay idinka xarrimay. Sidaa dhebaa le nebiga sal alla alay wasalam, Alla wuxuu idinka xarrimay cibaadadiisa cid kale ha siinina, ha la wadaajinina, Ilaahay addoommadiisa waxa isugu darina, waa xaqii Alla kaas. Kadibna maxaa laga dambaysiiyey? Labada waalidna ixsaan u sameeya. Aayadda shanaad Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Addoonkiiyow igu shukri aniga, labadaada waalidna ku shukri. Shukriga Alle waa xaqa koobaad. Xaqa waxaa labeeyo daba yaalla labadaada waalidna ku shukri. Marka qur-aanka markaynu fiirinno waxaynu helaynaa xaqa labada waalid wuxuu daba yaallaa xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Sababtu maxay tahay? Leanna labada waalid jiritaanka ruuxa bay sabab u ahaayeen. Ruuxa Ilaahay baa abuuray, laakiin yaa sabab u noqday? Aabbiyo hooyaa sabab u noqday. Aabbiyo hooyuu ka soo baxay, hooyo caloosheedu ku koray intuusan adduunka imaanin. Marka kadibna markuu adduunka yimidna iyagaa barbaariyey. Inuu ruux lala hadlo noqdayba oo hadal loo jeediyaba inuu soo gaadhay bacda fadlillaahi waxaa sabab u ah labada waalid baa sabab u ah. Diintuna waxa weeye, diinta islaamku waa diin abaalgudda, waa diin abaal waay. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, ciddii wanaag idiin samaysa u abaalguda. Haddaad waxaad ugu abaalguddaan weydaanna u duceeya. Marka waa diin taqaana abaalka taqaana, oo ciddii wax kuu gashay taqaana, oo qadarisa waxyaabaha wanaagga laysu sameeyey, kana ratibta markaasi waxa ay mudan tahay macnaha. Gaar ahaan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu xaqaasi labada waalid sii adkeeyey markay labada waalid ay duqoobaan oy da' noqdaan, oy agtaada ku gaboobaan, oy tabar dhigaan, oy culays noqdaan, oo dabeecaddoodu isbeddesho, oo marmarka qaarkood xataa ilmaha yarka xataa ka caqli liitaan. Xaaladdaa iyada ah ayaa si gooniya Qur-aanku u sii taabtay, leanna waa xaalad culayskeeda leh. Waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Haddii labada waalid agtaada uu midkood ku gaboobo oo ku weynaado, ama labadooduba ay agtaada ku gaboobaan oo ku weynaadaan, hee, hadal xun ha ku dhihin. Falaa taqul lahumaa uffin. Kelimada uffin, uf ma ah, uf waa kelimo culus. Uf xataa ruux caadiya lama yidhaahdo, lagama wado uftii Soomaaliya lagama wado, laakiin kelimada uffintu waxaa laga wadaa waa dareen inaad ka xun tahay, dhibsanayso, kelimo lagu cabbiro waa. Xataa kelimo tilmaamaysa inaad dhibsanayso ama dareen qaaday ama waxoogaa ka xun tahay, kelimo noocaasa ha ku dhihin, aysan kaa maqlin. Walaa tanharhuma, ha guulguulin, yaa ha u hanjabin, ha guulguulin, ha cabsi gelin. Waqul lahumaa qawlan kariimaa, hadal wanaagsanoo dabacsan ku dheh. Hooyo, aabbo, kelimaad ixtiraam leh oo dabacsan oo naxariiso ku jirto ku dheh. Leanna marxaladaa iyadaa wax badan ma xamili karaan. Ruux markuu duqooboo da'oobo, xataa hadduu dabeecad fiicnaan jiray, dabeecaddiisii isbeddesha wax yar marka ma xamili karo. Marka ha guulguulin, hadal adag ha ku dhihin, hadalka dabci, yaa hadal jilicsanoo dabacsanoo wanaagsan ku dheh. Intaa lagagama hadhine hadalka u wanaaji markii la yidhi, yaa haddana waxaa laga daba dhigay dhaqankana u hagaaji. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, garabkaaga oo dullaysan oo dabacsan u raarici. Waxaa laga wadaa garabka u dhig, yaa dhulka isu dhig. Mucaamalada iyo dhaqankaad kula dhaqmaysa ha noqdeen dhaqan iyo mucaamalo aad iyo aad ay uga muuqato tawaaduc iyo hoos isu dhigid iyo iyaga inaad kor u qaaddo. Dhaqankana hagaaji naxariis daraaddeed aad u naxariisanaysa labadaada waalid. Intaa lagagama hadhina Alla wuxuu yidhi u ducee. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow u naxariiso sidii ay ii koriyeen anigoo yar. Yaa adigoo yar oo aan caani iyo biyo kala garanayn, oon saxarada iyo kaadida iska hagaajin karin, oo dab iyo caano aan kala aqoonin, yaa oo aan marada xidhan aqoonin, ayay ku qabteen, ku koriyeen, ku barbaariyeen ilaa aad heerkaas soo gaadhay. Sidaas daraaddeed Allow abaal bay igu leeyihiin, Yaraantaydii say ii soo koriyeen, Rabbiya ugu naxariiso, u ducee, Alla u naxariiso, sidaa dhaha buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka xaaladdaa markay gaadhaan oo duqoobaanna si gooniya looga sii dardaarmo, Qur-aanku uga dardaarmay. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidka Abu Hurayra nabiga ka warinaya fii saxiixi Muslim, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: raqima anfun uma raqima anfun uma raqima anfun. Yaa san baa carroobay, san baa carroobay, san baa carrada ku dhacay. Maxaa laga wadaa? Ruux baa dulloobay waay. Saddex goor baa lagu celi. Ruux baa dulloobay, ruux baa dulloobay, ruux baa dulloobay. Yaa waay? Waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, yaa waay ruuxaas? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man adraka abawayhi cindahu alkibar aw axaduhumaa, man adraka abawayhi cindahu alkibar aw kilaahumaa falam yadkhul iljanna. Waa ruux labadiisa waalid midkood agtiisa uu ku gaboobay ama labadooduba agtiisa ay ku gaboobeen oo aan janno gelin buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Maxaa laga wadaa? Markay xilligaa iyo marxalada da'daa gaadhaan waa xilligii jannada laga shaqaysan lahaa. Janna halkaasay marka ka dhowdahay. Ruux jaaniskaa helay oo labadiisii waalidoo da'a helay oo haddana jannada halkaa u soo gaadhay ee intaa u jirsatay ka faa'iidaysan waaye, kaasi waa ruux khasaaray waaye. Xadiidkii kale Kacb ibnu Cujrana waa kii ahaa, Malakul Jibriil baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa ha fogaado naarta, ha ku fogaado ruux labadiisii waalid agtiisa ay ku gaboobeen ama mid ka mida labadooda agtiisa uu ku gaboobay oo naar galay oo janno ka faa'iidaysan waaye, kaa Allaha fogeeyo buu yidhi Jibriil, waa habaaran yahay. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: aamiin, Allow aqbal. Aamiintu Allow aqbal waa. Marka haddaad aragto ruux waalidku agtiisa ku gaboobeen oon baarri u ahayn, oon u adeegaynin, oon raallinimo ka raadinaynin, oon u dabacsanayn, waa habaaran yahay. Yaa habaaray? Malakul Jibriil baa habaaray. Nebi Maxamed baa aamiin yidhi, habaar baa ku dhacay kaa. Marka marxaladaa waa marxalada la doonayo in mudnaanta khaaskaa la siiyo labada waalid markay gaboobaan ooy tabar dhigaan, leanna xaaladdaa iyada ah waa xaalad baahidoodu badan tahay, saas horeyba u sheegnay. Adiga markaad marxaladaasoo kale joogtay ama aad kaba liidatayba, wixii ay kuu qaban jireen waa inaad u qabato. Maxay kuu qaban jireen? Saxraday kaa tiri jireen, kaadiday kaa tiri jireen, maryahay kuu nadiifin jireen, yaa gogoshay kuu hagaajin jireen, way ku qaadi jireen. Shalay meeshii ay kaa soo qaadeen bay maanta yaallaan. Intii ay shalay kuu qabteen u qabo, intii shalay ay kuu qabteen u qabo. Macnahaas ayaa la tilmaamaya. Haddii marka aynu tilmaannay labada waalid xaqoodu inuu xaqa Ilaahay daba yaallo oo tawxiidkii iyo xaqii Rabbiba la daba dhigay, mar kale waxaa la daba dhigay salaaddii baa la daba dhigay. Tawxiidka marka laga yimaado iyo shahaadataynka oo xaqa Allah ah, diinta tiirkeeda labaad soo salaadda ma aha. Haddana mar labaad salaaddii baa la daba dhigay xaqa labada waalid. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar waxaa la weydiiyey, Cabdillahi bni Mascuud baan dhihi lahaa, waxaa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam: ayu lcamali axabu ila Allah? Nebi Allow, camal la sameeyo keebuu Alla ugu jecel yahay? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: alsalaatu calaa waqtiha. Salaad wakhtigeeda lagu tukado ayaa Ilaahay ugu jecel yahay camal la sameeyo. Waxaan idhi buu uhi: uma ayun? Kee ku xiga, kee soo raaca? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: uma biru lwaalidayn, labada waalidoo baari loo noqdo. Salaaddii baa lagu xijiyey, soo maaragt? Taasaa Ilaahay ugu jecel yahay camal la sameeyo. Waxaan idhi buuhi: uma ayun? Camalka saddexeeya kee weeye, kee ku sixiga? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo lagu jihaado. Inaad naftaada iyo xoolahaagaba intaad khatar geliso, goobaha jihaadka gasho, furinta tagto, naftaada iyo xoolahaagaba bixiso, Waxaa Ilaahay ka jecel yahay inaad labadaada waalid baarri u noqoto, iyagaa ka horreeya. Baarinimada waalidka ayaa ka horraysa. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Nebigu sal alla alay wasalam uu macnaha ku tilmaamayo. Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu wa ardaah nin baa u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi: innii khatabtu imra'atan faabat an tankixanii wa khatabaha hayrii faaxabbat an tankixahu. Haweenay baan doonay buuhi, sheeko guur baana dhex martay, inaan guursadaan rabay buuhi, waana jeclaaday, way i diidday buuhi. Nin kalaa doonay, way oggolaatay buuhi. Marka aniga i diidday kadib bay kii kala yeeshay. Faqirtu calayha faqataltuhaa buuhi, waan masayrayoo intaan xanaaqay baa maliyadii o dhanba ka takhallusay buuhi. See aniga ii diidi kartaa, nin kalena u oggolaan kartaa? Kow waaba ka takhallusay buuhi. Aakharan u diray haweentii ee Ibnu Cabbaasow, fahal lii min tawba buu yidhi, wax tawbada ma ii garanaysaa? Bal wax ii raadi, inaan toobad keenaan rabaa. Gabadh buu xaqdarro ku dilay, soo maa? Gabadh muslimad ah buu xaqdarro ku dilay bilaash. Maxaad ii diidday? Oo soo kuma diidi karto? Way ku diidi kartaa. Towbad baan rabaa buu yidhi. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: ummuka xaya, hooyadaa ma nooshahay? Markaasaa wuxuu yidhi: maya, ma noolaa. Markaasaa Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: tub ila Allahi tabaaraka wa tacaala wataqarab ilayhi ma istatacta. Ilaahay u toobadkeen, wax alla wixaad kari karto camalana samee oo Ilaahay kuu dhowaynaya, dadaal baan buu ku yidhi. Markaasuu ninkii ka tegey ayaa Cataa oo ardaygii Cabdullahi ibnu Cabbaas aan weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi ow, ninkan maxaad u weydiisay hooyadii, hooyadaa ma nooshahay maxaad u tidhi? Nin dhiig xaqdarra'a galay iyo hooyadii nolosheeda maxaa kala galay, maxaa iska khuseeya, maxaa u weydiisay? Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: innii laa aclamu camalan aqraba ila Allahi caza wajalla min biri alwaalida. Ma garanabayo, diinta Ilaahay ku garan maayo camal Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado oo ka qiimo badan inaad hooyada aad baarri u noqoto. Marka wuxuu dhihi rabay inuu yidhaahdo dhiig islaam baad gashay, soo ma ah? Ilaahay acmaasha loogu dhowaado ee Ilaahay uun laga yaabo inay uun wuxuun kuu taraan kuwa ugu waaweyn waa hooyadaa hadday nooshahay baarri u noqo. Saasuu rabay inuu yidhaahdo. Markuu yidhahdo hooyadii ma noolana, wixii camale kale Ilaahay kuu dhowaynaya samee buu ku yidhi. Xadiidkaa waxaa soo saaray alimaam Albukhaari fi aladab almufrad, waana xadiis saxiixa wey. U fiirsada marka, xaqii waalidka tawxiidkii baa lagu xijiyey, salaadiina waa la daba dhigay. Haddii xaqa waalidka la dayaco, caaq lagu noqdo oo lagu amar diido oo caasi lagu noqdo, ayaduna waxay ka mid tahay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa la daba dhigay iyadana shirkigaa la daba dhigay. Xadiidka Abu Bakra ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? War dembiyada la galo kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Saddex goor buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay, waa kuwee? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alishraaku billaah wa cuquuqu alwaalidayn. In Ilaahay iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo, xaqii Ilaahay lahaa in addoommada lala wadaajiyo waa shirki. Dembiga labaadee dunuubta ugu weynaa waa labada waalidoo caaq lagu noqdo, caasi lagu noqdo, caasilwaalidayn. Marka iyadana u fiirso, xaggii dunuubtana dembiga labaad waxaa laga dhigay labada waalidoo caaq lagu noqdo. Xaggii mabaadi'da Ilaahay loogu dhowaadana tawxiidka waxaa lagu xijiyey labada waalidoo baari loo noqdo. Meeshaasay marka diinteennu dhigtay. Sidaas daraaddeed xaqaasi culayska uu leeyahay waxaad ku garanaysaan, xataa haddii ilmaha iyo waalidku diinta isku khilaafaan oo waalidkaa uu xataa laa qadar Allah gaalba yahayba, xaqa waalidnimada waayi maayo. Xataa gaalnimo iska baddaa, gaal haddana raba adigu inaad gaalowdo, aduguba ka shaqayn lahaa siduu ku gaalaysiin lahaa, haddana maca daalika xaqii waalidnimo waayi maayo.
Isagoo dadaal ugu jira inuu ku gaalaysiiyo, haddana waa in xaqii waalidnimadiisa la ilaaliyo. Xaggee baynu ka qaadanaynaa? Qur-aanka kariimkaynu ka qaadanaynaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wain jaahadaaka cala an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi ddunya macruufa. Hadday labada waalid kugula dadaalaan oo dadaalkooda dhan ay ku bixiyaan, isku dhabar jabiyaan inaad diinta ka baxdood gaalowdo, ha ka yeelin bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, ha gaaloobin. Ayib, maadaama ay gaalnimo bay iigu yeedhahayaan, iyaga dhanba maallaad ku sallaxo, yaa mantuuro maya. Inay gaalo yihiin ama gaalnimo kugu yeedhaanna mas'alo weeye, xaqii waalidnimona waa masalo kale. Wasaaxibhumaa fi ddunya macruufan, adduunka intay kula nool yihiin si wanaagsan kula saaxiib baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Adigu u hagaagsanow, u wanaagsanow, gaalnimadooda ha ka yeelin, fisqigooda ha ka yeelin, dunuubta ha ka oggolaanin, laakiin xuquuqdoodii kale ilaali, baarri u noqo, hadalka ka yeel, yacni waxtar u adeeg, ha ku adkaynin. Gaalaba ha ahaadeen, gaalnimadooda iyagii la jirtaa, ilaahoodaa kala xisaabtamay. Waa kii xadiidkii Asmaa binti Abi Bakar radia allahu tacaala canhuma, waxay leedahay hooyadeed baa u timi iyadoo gaal ah. Madiinaa la joogaa, hooyadeedoo Maka ka timid ayaa magaalada Madiina timid. Hooyadeedna markaa waa gaal, Asmaana waa Abubakar baa dhalay, waa saxaabiyad nebigay la nooshay sal alla alay wasalam. Hooyadeedoo waxoogaa hunguri wado oo bal gabadhaadii u tago waxoogaa aad ka soo heshid u timid ayaa u timid. Nebigay u tagtay sal alla alay waslam Asmaa, markaasay tii: rasuulka Ilaahayow, hooyadayow mushrikadoo gaalaa ii timid, rajana waa haysaa inaan wax taro, maxaan sameeya? Waana gaal, ma la erya? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxay tidhi hooyaday ma xidhiidhiyaa, xisaan miyaan u sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, nacam, hooyadaa gaalba ha ahaatee baarinimo u samee buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay sheegaan culimmada qaarkood inay ku soo degtay aayadda ah: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Aayaddaasi inay ku timid bay culimmada qaarkood tilmaamaan. Bukhaari iyo Muslim baana xadiidkaas soo saaray. Diinteennu marka waxa weeye waalidka xaqiisa halkaasay dhigtay. Waa xaq aad loo cusleeyey, la weyneeyey, meel adag la gaadhsiiyey. Ruuxa mustaqbalkiisii adduuniya aakharaaba ku xidhanba. Ilmaha aakhiradiisi iyo adduunkiisuba waxay ku xidhan yihiin meesha uu waalidka ka istaago. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas ee Tirmidi soo saaray, waana xadiis saxiix, ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: rida alrabbi fii rida alwaalid wa sakhatu alrabbi fii sakhati alwaalid. Ilaahay inuu raalli kaa noqdo waxay ku xidhan tahay inuu waalidkaa raalli kaa noqdo. Ilaahay inuu kuu cadhoodana waxay ka dhalan inuu waalidkaa kuu cadhoodo. Yacni waalidku markay kugu xanaaqaan oo ka cadhaysiiso oo gardarro aad ka cadhaysiiso, Ilaahay baa kuu cadhoonaya. Markay waalidkaagu raalli kaa noqdaanna, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya. Meesha la gaadhsiiye halkaa weeye. Ridihii Ilaahay baa ku xidhan, cadhadii Ilaahayna waxay ku xidhantahay cadhadooda. Xadiidkaas sidoo kale Bukhaari baa soo saaray fi ladab almufrad isagoo mawquufa, waa xadiis saxiixa weeye. Waalidku marka waxaa loo baahan yahay in aad looga taxadaro, gaar ahaan waalidku inkastoy u badan tahay waalidku ilmihiisa xataa hadduu qalloocdo inuu habaaro uma badnaa, waa u jilicsan yahay, waa u dabacsan yahay. Haddana waxaad ogaataa haddii waalidku ku habaaro, habaarkaasi soo noqon maayo, ama ha soo degdego ama ha yaro daaho, laakiin habaar waalid wuu kugu dhici. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay saddex baryo ama saddex duco ama saddex habaar lama soo celiyo, toos buu Ilahay u aqbalaya tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid ah dacwatu almadluum, ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa, ruuxa socotadee safarka ee rafaadsan ducadiisa, iyo labada waalid habaarka ay ilmahooda habaaraan. Hadday ku habaaraan khalaas, waad habaar qabtaa, shaki ma leh. Saas daraaddeed waa inaad ka warwareegto waalidka habaarkiisa.
Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Ibn Maajah iyo Bukhaari fi ladab mufrad, waana xadiid xasanah. Waxaa tilmaamaya oo iyadana masaladaa tilmaamaya, hadda ka hor baa nebigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam, xadiidka Abi Hurayra, wuxuu ka sheekeeyey nin reer Bani Israa'iil ah oo Jurayj la dhihi jiray. Jurayj nin wuxuu iska ahaa raahib ah oo wadaadada duurka isaga jiray, intay meelaha baadiyaha iyo meelaha dad ka baxsan intay ka dhistaan guryo ay ku cibaadaystaan, meelihiisaa isaga jira oo adduun oo dhanba isaga dhex baxay buu ahaa. Wadaad iska suufi ah oo duurgalu iska ahaa, meeshiisa isaga cibaadaysta. Ninkii noocaa ahaa isagoo meeshiisii isaga cibaadaysta, sawmacadiisii isaga jira, ayaa naag baa u timid. Fadacathu, markaasay dalbatay, baarniyo meesha ha ku jirin, kaale shaqaysay ku tiri, ya meesha isaga soo baxo, raganimo iska raadi, kaale shaqayso. Ninkii isaga ahaa wuu diiday. Naabalaaya lagu riday, kacay dhaaf buu ku yidhi. Way tagtay. Markay tagtay ayaa mid adhi jir ah oo meesha agtiisa adhi ku raaci jiray bay isu dhiibtay. Kii baa ka shaqaystay. Uur bay qaadday. Uurkii markay qaadday bay waxay tidhi, uurkan ma u jeedaan, wadaadkan sawmacada ku jiraale bay tidhi ilmahan. Wadaadkan wadaadka iska dhigahay ee meesha ku cibaadaysanayay, ninkaasaa ilmahan dhalay, isagaa xumaanta igu sameeyey. Dadkii lababa hubsanina inta la soo yaacay baa wadaadkii meeshii laga dumiyey, asagiina waa la soo qabtay. Tug baa lagu yidhi, annagaad meesha noogu tugtukanaysaa, meeshana gabdhahaad ku faraxumaysaa sooma? Waa la soo qabtay, isagoo jeebbaysan baa la keenay. War maxaa dhacay? Warse wuxuu jiraa? Waxaa ka horraysay isaga oo tukanayo salaad ku jira, meeshiisii duurka ahayd ku cibaadaysanaya, baa hooyadii baa u timid. Hooyadii markay u timid ayay u yeedhay, war Jurayjow, war Jurayj. Jurayj salaad buu ku jiraa, Ilaahay buu u tukanaya. Markaasuu isweydiiyey qalbigiisa, wuxuu yidhi, Rabbiyow, ujiibuhaa aw usallii? Hooyo miyaan hee idhaahdaa oo hadalkeeda miyaan maqlaa mise salaaddan iska wataa? Isagaa isweydiinaya. Markaasuu wuxuu isku qanciyey, salaaddaada iska wado. Dhowr goor markay u dhawaaqday war Jurayjow, oo hooye hadalkeedii uu salaaddiisii ka watay, ayay marka habaartay. Waxay ku tidhi, allaahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Ilaahu ha dilin ilaa aad tusto naagaha xunxun wejiyadooda. Ninka naag xunba wejigiisa weligeed muusa arkinba. Dhibba waxaa ugu filan naag xunoo zaaniyada inuu wejigeeda arkaaba dhib ugu filanba. Duqduna maba ayna ku taagsanine, waxoogaa yar in yar bay u dhiibtay. Ilaahayow naagaha xun wejigooda ilaa aad tusto ha dilin bay tiri. Ninkii waatan islaantan ordaysa u timid, war kaalay shaqayso, naa ka cidhaaf. Ninkaan raacigii isu dhiibtay, uur bay soo qaatay, wadaadkan waa la soo dejiyey, waa la keenay. War maxaa dhacay? War see wax u jiraa? Baashii laga dumi, isagii la soo qabay. Markii loo sheego luu yidhi naagtanaad faraxumaysa, uurkan adaa iska leh, buu yidhi ilmaha i tusa. Ilmihii waa ka. Markaasuu ilmihii la hadlay, wuxuu ku yidhi, man abuuka yaa ghulaam? Waa wiil yar marka. Waar wiil yahow, aabbahaa waa kuma buu ku yidhi, yaa ku dhalay? Ilma aan weli hadal gaadhin waayo, weli hadalkii ma gaadhin. War yaa ku dhalay buu ku yidhi, aabbahaa waa kuma? Ilmihii yaraa wuu hadlo, wuxuu yidhi arraaci, adhi jirka, adhi jirka ay dhalay buu yidhi. Midka adhiga meelaan ku raacraacaa baa i dhalay buu. Ilaahay waa xil furtay soomaa Jurayj, laakiin khatar buu galay, halis buu galay. Maxaa halis geliyey? Yaa habaarkii hooyadii baa halis gelisay. Markii dambe waxay yidhaahdeen, niyow raalli ahow, sabeen baa kugu xidhan, waa ku xaal marinaynaa, kiniisadaadii iyo meeshaad ku tukanaysay waxaan kaaga dhisaynaa dahab. Dhoobay ahayd markii hore, laakiin dahab baa kaaga dhisayna. Waar dahabkiinna ma aqaanay, dhoobadaydii igu soo celiya. Wadaadkii sidii buu ku fakaday. Maxaad u malaynaysaa hadday dhihi lahayd, Ilaahayow kaas tukanaya ee imaqli waayey Naarta ku fogya hadday dhihi lahay ya way uga turtay xoogaa yar, xoogaa yar kumayna taagsanin. Sidaas daraaddeed waalidka habaarkiisu waa muxaqaq. Nabiguna sal alla alay waslam wuxuu tilmaamay inay ka mid tahay waxyaalaha cuquubadoodu ay daahdo, dibna ay jirto, soona degdegto, waalidka habaarkiisa iyo wixii ka dhalan karay. Saas daraaddeed waa inaad aad uga taxadarto. Waalidku wax kastoo uu dalbado haddayna macsiya ku jirin waa in loo sameeyo, haddiiba la kari karo. Haddayna Ilaahay lagu caasinaynin waa in laga yeelo waayo. Ayib, inta badan aadamuhu wuxuu ugu jecel yahay wuxuu haysto xaaskaaga iyo xoolahaaga. Haddii hooyadaa ku tidhahda ama aabbahaa ku yidhaahdo islaantanaad jeceshahay sii daa, faraha ka qaad, fur, yaa xaas waa la helaa, laakiin hooyo lama helo, soo ma? Xaas waad heli, tu kalaad guursan karta, laakiin hooye haddaad kala dhimataan ama aabbe kala dhimataan, khalaas, beddel male iyadu, soo ma? Waa shay qaali ah. Raggu dadku wax kale waa huraan, laakiin xaas iyo reer iyo meel adag bay ku yaallaan. Haddana maca daalika u fiirsan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar aabbihii buu ka warinaya. Can ilaa Cabdillaahi bni Cumar baa laga warin, wuxuu leeyahay: kaanat taxtii imra'a wa kuntu uxibuhaa. Xaas baan qabay, aadna waan u jeclaa buu yidhi, laakiin aabbahay Cumar ayaa necbaa buu yidhi. Aabbahay baa kahan jiray, aniguse waan jeclaa buu yidhi xaaskayga. Markaasuu aabbahay iyidhi buu yidhi: fur naagtan, iska fur. Ayib, waan diiday buu yidhi. Aabbe raalli ahu baan idhi, wax kale aan sugu nimaadno, laakiin gurigaaga dumi kaa yeeli maayo. Markaasaa Cumar wuxuu u yimid nebiga sal alla alay wasalam, odaygii baa u imaanaya, wuu u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: talliqhaa. Ibnu Cumar oo ma maqlaysaa? Aabbaha fursoo kuma dhihin, fur buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Jooji warka, ma war baa yaalla marka? Aabba warkiisa yeel baa lagu yidhi. Abu Daawuud baa wariyey khayrkii, xadiidku waa xadiis sugan waay. Wakadalika Abudardaa, nin baa u yimid. Abudardaa saxaabigii jaliilka ahaa, nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: ina limra'a wa ina ummii ta'murunii bitalaaqiha. Xaas baan leeyahay buu yidhi, hooyadayna waxay ma amraysaa fur xaaskaaga, fur. Tii hore aabbuu ahaa soo maa, tanna waa hooyo. Hooyaday waxay leedahay xaaska fur, maxaan sameeyaa buuhi. Abudardaa buu weydiinaya. Markaasuu Abudardaa wuxuu ugu jawaabay: warniyow, rasuulkaan ka maqlay buu yidhi sal alla alay wasalam asagoo leh: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidku jannada iridaheeda midka u dhaxeeya weeye, uguna qiimaha badan. Fain shi'ta fa adic dalika albaab aw ixfadhu buu ku yidhi. Aday kuu taallaaye, iriddaas jannada ee qiimaha badan ama ilaali ama dayac buu ku yidhi. Warka u soo gaabiyey soo maa? War Abudardaa reerkii ma fura, hooyaa ku dhaggane. War meeshan waxaa taallaa jannaa taallee, ama dayac buu ku yidhi ama ilaasho. Yacnii ama hooyo warkeeda yeeloo janno saa ku hel, ama warka hooyo diidoo sidaa janno ku waawaayo. Saasuu ugu jawaabay. Xadiidkaasi macnaha tilmaamayana Tirmidi ibn Abi Shayba soo saaray, waana xadiis uu leeyahy Imaamu Tirmidi waa xadiis saxiixa. Saas daraaddeed waa laga maarmaan waalidka wax kasta ha kugu cuslaadee, marba haddayna macsiya ku jirin oo aan Ilaahay macsiye laga gelaynin, waa in amarkiisa la yeelo. Ayib, hadduu ku yidhaahdo xoolahaagoo dhan igu soo wareejina, hadda xaaskii baan haynay soo maa, hadduu ku yidhaahdo keen xoolahaaga soo wareeji, maxaad samaynaya? Xoolaha wareeji. War ma yaallee, xoolaha ka dhex baxa, ku wareeji. Ayadana nabigeennaa faray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Abudardaa, nabigu sal alla alay wasalam dardaarmo dhowruu u dardaarmay. Dardaarmadaa waxaa ka mid ahaa: wa atic waalidayka wain amaraaka an takhruja min dunyaaka fakhruj lahumaa.
Labadaada waalid warkooda yeelo, ateec. Hadday ku amraan xataa inaad xoolahaagoo dhan uga dhex baxdo, uga dhex bax buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa xoolahaagoo dhan haddaad uga dhex baxdo, hadday ku yidhahdaan soo wareeji, soo wareeji, xoolaha waad heli, xamaalo oo xoolo kala shaqayso. Kuwaa markaad shaqaysato soo wareeji hadday ku dhahaan wareeji. Yaa meeshan hawl culus baa taala, hadal laguma celin karayo, wuxuud waa ka culus yahay. Xoolahan inaad bixisana macsiyo ma ah, xoolahaaga inaad wareejiso macsiyo ma ah, soo ma? Mar haddaynan macsiyo ahaynay dalbadaan, adiga haddaad iska sasabi karto ood si kale ku raaligelin karta, ahlan wasahlan. Laakiin hadday ku adkaystaan oo soo istaagaan, wareeji xoolaha. Nabigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh macnahaasuu tilmaamaya. Bukhaari baa soo saaray fi ladab almufrad, Ibnu Maajah, xadiidkaa isaga ah. Xadiid kaleo Jaabir bnu Cabdillaahi baa rasuulku sal lay slam nin baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii maalan wa waladan wa ina abii yuriidu an yajtaaxa maalii. Rasuulka Ilaahay oo xoolana waan leeyahay, carruurna waan leeyahay, aabbahayna wuxuu rabaa xoolahoo dhan inuu iga qaato, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: anta wa maaluka liabiika. Adiga xoolahaaga iska baddaaya, adiga iyo xoolahaagaba aabbaa idin leh. Yaa soo war cad maa? Xoolahaaga iska dhaafay, adiga laftaaduba ku leeyahay buui. Marka adigiiba haddii lagu leeyahay, ma xoolaha warkoodu yaallaa? Wareeji buu ku yidhi xoolaha, war ma yaallee. Ilahay baan idinku dhaariya, waxaad u fiirsataan xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo khayrkii, waana xadiis saxiix. Waxaad u fiirsataan meesha ay diinteennu waalidka dhigtay iyo siday u qiimaysay iyo siday u qadarisay iyo dhaqamadan kale meeshay dhigeen waalidka oo isu fiiriya, isgarab dhiga. Ya kullamaa waalidku sii duqoobo, hooyadu da' noqoto, sariirta ku urursato, waa boqorad. Yaa wiilkeeda madaxda ah ee wasiirka ee madaxweynaha ee boqorka ah, iyadaa boqorad u ah. Maamadaa sariirta saaran baa boqorad u ah, amarkeeda waa inuu yeelo. Madaxweynaha hadday maanta ku tidhaahdo kursiga ka deg, yaa muxuu samaynaa? Adeer, kursiga ka deg. Iyadaa meesha boqorad ka ah. Hooyaa ku tidhi ka deg, ka deg, war ma yaallo. Haddiiba xoolihii iyo islaamihiiba la furahay, ma kursi baa meesha yaal? Halkaasaa la geeyey. Marka iyadaa boqorad u ah aqoon-yahanka, iyadaa boqorad u ah sheekha, iyadaa boqorad u ah. Yaa kulli waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen ayadaa waxay tahay tiirdhexaadka ay ku wareegaysanayaan, iyadaasaa laga wada raadinayaa sidii loo raaligelin lahaa. Yaa iyadii waxaad isu fiirisaan marka habarta Yurub joogta, waddamadaas iyo dhaqamadaasi sheeganaya inay xuquuq bini aadan, annagana nagu tuhmaaya inaan xuquuqda aadamaha ku ciyaarno. Duqaydii iyo waalidiintii say ula dhaqmeen bal u fiirsada. Marka horeba ilmaha iyo waalidka, waalidka ilmaha ka xaq badan. Ilmihii waalidkii dhalay ee koriyey ee ku rafaaday waxaa la leeyahay ma taaban kartid. Ilmihii waxaa lagu dhiirigelinayaa haddii lagula hadlo ama lagu taabto, telefoonka qaadano, soo wac. Waxaa la barayaa marka wax la yidhaahdo waalidkaa kuma taaban karo, kulama hadli karo. Waalidkii waaba baqayaaba. Ilmihii yaraa ee 4 jirka, 5 jirka ahaa buu waalidkii ka baqahaya. Halkaasayba baqdintu ka bilaabanba. Kadibna waalidkii ilmihii maadaama caqliyada noocaasa lagu koriyey, waxaa laga yaabaa waalidkii in xabsi loo geliyo ilmihiisa. Meel yar baa wax ka gaadheen, wuu kufay, nabar yar baa ku dhacay, waalidku ilmaha wuu edbiyay, wax yar buu gaadhsiiyey, xabsi baa la gelin waalidka, ilmihiisii baa laga qaadani. Waxaad macno leedahay ma jiree, beer baa tahay, annaga wax noo soo saara, markaannu midhaha kaa goosannana balaaya Allah kugu rido, waxaad tahay ma jiro. Waa duqowday soomaa? Carruurtaadii markay weynaadaanoo 18 jir gaadhaan isma taqaanaan. Ilmaha ugu baarisan ee baariga la dhaho, munaasabadaha ciidaha iyo holidheeyada iyo Ilmaha hooyadii soo salaama ama u soo dira yacni ubaxan maaragtay oo la isu dirtiro ya, ama intuu u yimaaduu soo salaami sanadkii hal mar bas, waa baarri kaas. Soo maaragti way duqowday, odaygii waa duqoobay, carruur badan bay dhashay, xaggee la geynayaa? Ilaa carruurtii waa iska shaqo tageen. Guryaha waxaa la geynayaa dadka da'da waaweyne, dadka da'daa lagu xanaaneeyo, ummado kale gacanta u geli. Gurigiina yaa saaxiib kula ah, yaa ugu wehel yeelaya? Ey baa saaxiib ugu ah, ey baa wehel u ah. Marmarka qaarkood maamadii eyga wehelka looga dhigay shanta ilmood dhashay hal xabba kama hayso. Marka dambe eygii baa cuni, eygii saaxiibkeeda ahaa baa marka qaarkood intuu gaajooduu cuni. Marmarka qaarkood ayada oo bakhtiday baa mar dambe lagu baraarugiyo oo qolkii ku bakhtiday. Tol ma leh, qaraabo ma leh, carruur ma leh, dulli wey, waa la iska fogaynaya. Nafta ilaahuna dhaafi baa la leeyahay. Reer galbeedka waalid saa u galay iyo diintan waalidka saa u cisaysay, bal isgarab dhiga idinku. Markaasaa waxay noogu sheekaynayaan xuquuq baan naqaannaa, xuquuq bini aadam baan naqaannaa. War hooyada sida u dhaama oo waalidka sida u dhaama haddaad xuquuq leedihiin oo carruurtan yaryarkeed waalidka ku diraysaan, ka daaya. Waalid iyo ilmo laysma garab dhigo. Yaa diinteennu marka waalidka halkaasay dhigtay. Walaalayaal, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala diintan soo dejiyey, xuquuqdana kala ratibay. Heer diinteennu waxay gaadhay jihaadka oo diinta in loo dagaalamo ah laga hormariyey waalidka in la raalligeliyo. Xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhuma, nin baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu weydiistay inuu jihaadka u idmo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, axayun waalidaaka, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Wuxuu yidhi haa. Fa fiihimaa fajaahid buu nebigu sal alla alay wasalam, maadaama labadii ku dhashay ay nool yihiin labadooda ku jihaad, iyaga ka shaqee, yaa iyaga baarri u noqo, iyaga ku dadaal, iyaga ixsaan u samee, jihaadka halkaa geli buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Lafdiga Muslim wuxuu leeyahay nin baa nebiga soo qaabilay, wuxuu ku yidhi nebi alla, waxaan beeca kugula gelayaa iyo ballan inaan hijroodo jihaadana, ajirna waan rabaayo ilaahay baan ajir ka raadinaya. Mar nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, labadaadii waalid wax ma ka nool yihiin? Haa buu yidhi, labadiiba waa nool yihiin. Ajirna miyaad rabtaa? Haa, ajirna waan rabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, labadaada waalid ku noqo, fa axsin suxbatahumaa, labadaasi suxbadooda iyo la saaxiibidooda iyo dhaqankooda hagaaji buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddaad ilaahay ajir ka rabto. Riwaayo kale waxay leedahay iyagoo ooyayaan ka soo tegey buuhi labadii waalid oo tegitaankaygii jihaadkayga aan raalli ka ahayn. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ku laaboo sideed uga oohisay uga qosli buu ku yidhi. Soomaadan ka oohinin, waa inaad ka qosliso. Ayib, labada waalid ayagoo xuquuqda wada leh bayna haddana isku xaq ahayn. Hooyadaa ka xaq weyn. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra, nin baa nabiga u yimi sal alla alay waslam, markaasuu ku yidhi, yaa rasuula allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii aw suxbatii, yaa ugu xaqle dadka dhaqan wanaaggayga, yaa ugu xaqleh dhaqan wanaagsan iyo saaxiibnimo wanaagsan iyo baarinimo, cidda iigu xaqle yaa waay dadka? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, hooyadaa waay. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyadaa baa lagu yidhi. Yaa ku xiga? Hooyadaa baa ku xiga. Yaa afareeya oo ku xiga? Aabbahaa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Saddex goor bay ka horraysaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Maxaa looga horraysiiyey hooyada? Laanna aabbihii hooyo isku dhib ma aha, soo ma? Markii ilmaha la korinayey ama la dhalayey isku dhib maynan marin. Odaygani habeen waxoogaa uu raaxaysanayey yuu ilmuhu ka soo baxay, soo ma? Marka xigtana biil iyo masruuf iyo orod iyo hoygiisii iyo arradbixiisii iyo howlahaasuu galay. Hooyase maxaa ku dhacay? Hooyo maxaa ku dhacay? Hooyo way uur qaaday, way wallacday, way ku xanuunsatay, way ku rafaaday, culayskiisii bay qaaday.
Way foolatay, yaa mudday siday, way foolatay, jidhkeedii baa la gogooyey, wuu ka soo baxay. Intaa kagama hadhine, naaskay nuujisay, kaayadii bay ka hagaajisay, saxaradii bay ka hagaajisay, habeenkiibay u soo jeeday, way ku rafaaday ilaa uu hana qaadayoo uu cagihiisa ku socdo kaaftoomay bay gacanta ku haysay. Soo maa? Marka aabba iyo hooyo isku xaq ma aha. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xuquuqda waa kala siiyey. Saas daraaddeed bay hooyadu saddex goor ka xaq badan tahay aabbaha. Halkaasay marka ku salaysan tahay. Dhibka gaadhay baa ka badnaa, sidaas weeyaan. Walaalayaal, nabigeennu sal alla alay wasalam tusaalayaal cajab badan buu bixiyey sida waalidka baari loogu noqdo. Maalin dhoweyd baan gaalada waxaan la yaabay, marmarka qaarkood waxaad kuba qosli bay buunbuuniyaan. BBC da maalin dhoweyd waxaan ka akhriyahay page-keeda, waxay soo qoreen nin la yidhaahdo BBC da Soomaaliga, waxay soo qoreen nin adduunku la yaabay baarinimadiisa. Waan ciwaanka markaan arkay baan galoo fiiri is idhi, bal ninkan baarinimadiisa lala yaabay. Haddaan akhriyey waxaa meesha ku qoran waa nin Jayniisa, hooyadii baa agtiisa ku duqowday, maskaxdana way lumisay, isagana waa brofesoroo jaamacad buu dhigaa. Isaga keligii baa hooyadii u adeega. Marka jaamacaddii inuu dhigana waa laga rabaa, hooyana gacanku hayn bay u baahan tahay iyo wehel. Muxuu sameeyaa marka? Subaxdii markuu jaamacadda soo aadayo ayuu soo qaadaa, baabuurkuu ku soo qaadaa, galaaska kursi dambe ayuu fadhiisiiyaa, arday ahaan bay u muuqani. Markuu lecture-kiisa iyo dhammaysto, yacni wax weeye, iyaduna meeshaasuun saa u qallafsanaato oo ardadii la yaaban yihiin oy moodahayaan talo brofesoradani macallinkiinna yay kor meeraysaa, waa la yaaban yihiin. Markuu dhammaysto hawshiisa ayuu intuu qaaduu haddana baabuur ku qaadaya, guriga ku celinaya. Markaasaa waxay yidhaheen adduunka dhan baa la yaabay ninkaa baarinimadiisa. Shunuu haada? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma nin hooyadii ku dul shaqaysanahayaa baari ah? Yaa oo duqdii oona caqli lahan intuu kursi ku fadhiisiiyey ilaa uu muxaadaradiisa iyo hawshiisa ka gudanahaya meeshaa uuna ay tacbaan la ahay, ma ninkaasay leeyihin adduunku ugu baarisan yahay? Marmarka qaarkood waxaa lagaa iibinahaya waxyaalaha rakhiisa ood la yaabayso oo qiimo lahayn baa lagaa iibinaya. Nabigeenna u fiirsada salawaatu rabbi wasalamu caleyh, tusaaluu bixiyey saddexdii nin ee iyagoo socotadaa godka galay ee dhagaxu ku soo dhacay ee iriddii godka uu fadhiistay oo bixi kari waayo ayaa waxaa ka mid ahaa, waxay ku tashadeen, war dhagaxan iskama riixi karno, ilaa inaan ku cararno mooye. Nin walba marka wixii uu sameeyo khayr iyo camal wanaagsan ah, wixii uu xusuusto ilaahay ha ugu baryo, Allah ugu tawasulo, ilahay aan barino. Nin iyaga ka mid ah marka ilaahay wuxuu ku baryey inuu waalidkii baarri u ahaa. Nebigaa warramay salawaatu rabbi waslamu caleyh, warkaa sheegay. Wuxuu leeyahay marka, Rabbiyow, Allow, waxaan lahaan jiray laba waalid oo da'ah oo agtayda ku gaboobay. Dayib, xaasna waan lahaa, carruur yaryarna waan lahaa. Xoolahaan u raaci jiray, xooluhu raacayaa. Markaan xoolaha raacoon soo dheelmoon xoolaha soo xareeyo oon caanaha soo liso, labadayda waalid baan u hormarin jiray. Intaanan carruur waxba siinin oo addoommo iyo dadkii kale waxba siinin, waalidkaan siin jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa ila fogaaday daaqii baa ila fogaaday, xoolihii baa ila durkay, geed raadi oo daaq raadi saan islaha baa ila fogaadeen. Xilli dambaan soo xareeyey, caanihii baan soo lisay. Labadii waalidoo waxaan u imid seexday oo iga hor seexday, weelkiina dhiilkiina caanihii buu ku sidaa. Carruurtii oo gaajaysanna meeshanay qaylqaylayaan, aabba caanaana sii, aabba caanaana sii, meeshanay qaylyahay, hoostayday ka dhawaaqayaan. Labada waalid hortood inaan caano cid siiyana naftu waa isiin weyday. Waan la dul istaagay, Rabbiyow, inaan hurdada ka kiciyana naftu waa isiin weydoon toosiyo, yaa hurday ku jiraan, inaan hurdada ka kiciyana naftu waa isiin weyday, inaan hortood cid kale caano siiyana naftu waa isiin weyday. Waan la dul istaagay. Marka Saan ula taagnaa, ula taagnaa habeenkii oo dhan, xilli dambe markay hurdadoodii dhammaysteen ayay soo kaceen. Markaasaan caanahoodii siiyey, kadib baan carruurtii caana siiyey. Rabbiyow, haddaan arrinta adiga dartaa u sameeyey, Ilaahuw dhagaxan si naga dheh. Yaa war ninka habeenkii oo dhan dhiil caana labadiisa waalid la dul taagnaa, inuu kiciyana diidanoo hurdada ka kiciyo, carruurta inuu hortood caano siiyana u diidan, war ma ninkaasaa baarri ah mise jayniiska waalidkii ku dul shaqaysanayaa baarri ah? Ya marka baarinimada amhilada iyo tusaalayaasha nabigeennu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bay ka mid tahay. Aan soo gabagabaynaye, asbaabta ugu muhiimsan ee jannada lagu galay ayay ka mid tahay waalidkaa inaad baari u noqoto. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, waan seexday, markaasaan waxaan arkay anigoo jannada ku jiraan is arkay buu nebigu sal alla alay wasalam, waan ku riyooday wey. Fa samictu sawta qaari'in, waxaan maqlay nin wax akhrinaya, qur'aan akhrinaya, sawdkiisaan jannada ka maqlay buui. Markaasaan idhi buuhi, war yuu ahaa ninkani jannada ninkan qur-aanka akhrinaya kee wey? Markaasaa waxaa la yidhi buuhi, Xaarithatu bnu Nucmaan, ninkii la dhihi jiray Xaarithatu bnu Nucmaan, ninkii wey ninkaa jannada ku jiray ee qur-aanka akhrinaya. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kadalika albiru, haa sidaasuu sameeyaa baarrinimadu, waalidka loo baarrin noqdo sidaasoo kale yeeshaa. Wa kaana abara annaasi biummihi, hooyadii dadka ugu baarrisan buu ahaan jiray ninkaas Xaaris ibnu Nucmaan. Nebigu marka wuxuu yidhi halkaa waxa keeyoo jannada geliyey waa baarrinimadii hooyadii uu baarri u ahaa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, haddii labada waalid ay geeriyoodaan kadib, intay nool yihiin garannay, ixsaan loo sameeyo, waxay rabaan la sameeyo, lagu hadal celinin, yaa hadalkooda la maqloo la ateeco, loo adeego, dayib, hadal qallafsan aan lagu dhihin, waxaaga la siiyo, raallinimadooda la raadiyo, garannay. Dayib, way dhinteen. Markay dhinteen kadib baarrinimadii ma go'aysaa? Maya. Waalidkaa markuu dhinto xataa kadib baarrinimuu kaa rabaa. See baarri loogu noqdaa? Waxaa loogu noqdaa, baarrinimo loogu noqdaa, waalidkaa dadkii ay is yaqaaneenee saaxiibbadii ahaa ama qaraabadiisii xidhiidhi, wanaag u samee. Aabbahay bay saaxiib ahaan jireen. Nabigeenna sal alla alay wasalam waalid iskaba dhaafe, xaaskiisii Khadiija, Khadiija nebigu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu samayn jiray, Khadiija mar horay dhimatay, markuu xoolo qasho Khadiijo saaxiibbadeed waxa looga geeyey buu nabigu dhihi jiray sal alla alay wasalam, Khadiijo saaxiibbadeed. Waalid maxaad mooddaa marka? Cabdullaahi bnu Diinaar taabiciga la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinaya Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, nin reer baadiye baa u yimid buu yidhi, isagoo jid haya. Cabdullahi bni Cumar waa saxaabi, ayaa waxaa ka hor yimid nin reer baadiye ah. Fa sallama calayhi Cabdullah, Cabdullahi bni Cumar baa marka salaamay, assalaamu calaykum, waa nin reer baadiye ah. Markuu salaamay kadib dameer uu watay Cabdullaahi intuu uga degay buu saaray, warbal dameerkan fuul buu yidhi. Cimaamada Cabdullaahi madaxa ugu duubnayd intuu soo furay ayuu ninkii reer baadiyaha ku wareejiyey, dameerkii iyo cimaamaddiiba waa wada siiyey. Cabdullaahi ibnu Diinaar oo ardaygiisii oo la socday baa wuxuu ku yidhi, aslaxaka allaah, innahum alacraab wa innahum yardawna bilyasiir. War Ibni Cumar, Allah ku hagaajiyee, dadkan aad wax siinaysa ninkan waa reebaadiye, reebaadiyena wax yar baaba ku filanba, in yar haddaad siin lahayd xataa waa iska qanci lahaa. Maxay tahay dameerkii baad siisay, cumaamaddii baad ugu dartay, maxay tahay waxaan wax yar baaba ku filaan lahay. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu yidhi, inna abaa haada kaana wuddan licumar ibni Khadaab, kan aabbihii ayaa aabbahay Cumar yay saaxiibba ahaayeen isjeclaan jireen. Nebi Maxamed baanan ka maqlay buu yidhi sal alla alay waslam isagoo leh, inna abara albiri silatu alwaalidi ahla wuddi abiihi. Baarinimada midda ugu baarisan waxa weeye inuu ruuxu xidhiidhiyo dadkii aabbihii jeclaa. Marka aabbahay Cumar baa jeclaan jiray buui, aabbihii aabbahay baa saaxiibba ah isjeclaa. Halkaasuu marka ka dugsanaya, soo maaret, aabbihii buu baarinimo ugu samaynayaa.
Wiilkan duqu dhalay inuu muxuu ahaaye waxaa siiyo. Marka dadkii aabba ay saaxiibbo ahaayeen, hooye ay saaxiibbo ahaayeen, inaad ixsaan u samayso. Waxaa ka mid a inaad u ducayso labada waalid, oo waladin saalixin yadcuu lah, markay dhinteen kadib inaad u ducayso, baarinimaday ka mid tahay, oodan halmaamin. Waxaa ka mid a labada waalid inaad wax u sadaqayso. Cabdillahi bni Cabbaas xadiidku warinaya, nin baa nebiga wuxuu ku rasuulka Ilaahay, hooyaday way dhimatay, waxna ma dardaarmin, ma anfacayaa inaan wax ka sadaqeeyo markay dhimatay kadib? Haabuu nebigu uri sal lla lay sl, hooyadaa ka sadaqee, ceel u qod, masaajid wax ugu dar, sadaqa u bixi. Waxay ka mid tahay markay dhinteen kadib baarinimada loo samayn karayo. Waxaa ka mid ah inaad ka soonto haddii soon lagu lahaa. Waxaa ka mid ah inaad ka xajido, ka cumrayso. Xadiidka Burayda tilmaamaya, wuxuu leeyahay, anigoo nebiga ag fadhiya sal alla alay wasalam ayaa haweenay u timid. Waxay ku tiri, rasuulka Ilaahay ow, innii tasadaqtu calaa ummii bijaariya wa innaha maatat. Hooyaday waxaan ku sadaqaystay addoon baan siiyey, hooyadayna waa dhimatay, addoontii dib ma u dhaxli karaa? Nabigu wuxuu ku yidhi, wajaba ajruki waraddaha calayki almiiraas. Ajirkii hooyadaa inaad ku sadaqaysatay horta waad heshay, mar labaadna addoontii aad baxsatay dhaxal baa kugu soo celiyey, waad dhaxli kartaa. Su'aal kale weydiiso, waxay tidhi, yaa rasuula Allah, innahu kaana calayha sawmu shahrin, afa asuumu canha? Bil soon aa lagu lahaa hooyaday, ma ka soomaa? Nebigu wuxuu uhi, ka soon, suumii canha. Haddana su'aal kale weydiisay, waxay ku tidhi, innaha lam taxuja qatu, weligeed maysan xajiyin, afa axuju canha, ma ka xajiya rasuulka Ilaahayow? Xujii canha buu nabi sal ly ka xaji hooyada. Soo ma artaan? Marka soonkii lagu lahaa inaad ka xajido, inaad ka cumrayso, inaad ka sadaqayso, wahaakada. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa, labada waalid xaqooda lama gudi karo. Yaa ilmuhu waalidka xaqiisa ma, si kasta hadduu u dadaalo, xaqa waalidka ma gudi kartid. Yaa waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Burda, wuxuu yidhi, aabbahay Abu Muusa Alashcari baan maqlay, nin baa u yimid. Wuxuu yidhi Abu Burda, haa, waxaan joogay buuhi Cabdullaahi bni Cumar oo nin u yimid. Ninku waa ree Yamaneed, Kacbaduu dawaafaya, hooyadiina dhabarku ku wadaa, hooyadii iyuu Kacbada la dawaafaya, tunkiisay saaran tahay, halkanuu ku wadaa, Kacbadana waa dawaafinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, gabay buu tirinayaa tix yar, wuxuu leeyahay, innii laha baciiruha almudallalu in udcirat rikaabuha lam udcari. Yaa waxaan ahay buu leeyahay gaadiidkeedii laylyanaa, yaa geela iyo rarka saaran haddii la argixiyo marmarka qaarkood uu boodo, anigu la boodi maayo, taasuu leeyahay. Yacni waalidka ratiga saaran ama faraska saaran soo marmarka qaarkood intuu boodo ma dhibaatoodo, wuxuu leeyahay anigu marna la boodi maayo, yaa waana laylyana, saasuu ku gabyaya. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumarow, su'aaluu weydiiye, wuxuu ku yidhi, Ibnu Cumarow, aturaanii jazaytuhaa, duqdan aan ratiga laylyan u ah, tunka aan ku sidan Kacbada dawaafinayo, ma kula tahay abaalkeedii inaan guday? Abaalkeedii ma guday buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, laa walaa bisafratin waaxida, iska dhaaf inaad guddee, hal mar oy naxday oy neefi ka soo boodday, naxdintay naxday, halkaa mar xataa ma gudi kartid buu ku yidhi. Yaa maanta haddaad tunka ku sido, hal mar oo ay kaa naxday ama ay naxday oo ay neef tuurtay, halkaa mar xataa xaqeeda ma gudi kartid buu ku yidhi. Marka waxa weeye waxoogaa yar baad samaysay, waa yaro dadaashay, markaasaa shaydaan wuxuu kaa dhaadhiciyey, wallaahi waxa weeye wixii lagugu lahaa waad iska bixisay, bilaash baa lagu daba socdaa, ma gudi kartid, waa inaad daba joogto. Marka gabagabadiisu wax weeyaan, walaalayaal, waalidka ha laga dadaalo oo baarinimo ha loo sameeyo oo ixsaan ha loo sameeyo oo janno ha laga kasbado oo diinteennu say u qadarisay. Alxamdulilah, haddaan nahay mujtamaca Soomaaliga ah, aad baa looga dadaalaa waalidiinta, laakiin waa mudan tahay runtii mar walba in la isku baraarujiyo waalidiinta, khaasatan luqadda adag waa in laga ilaaliyo. Qiso cajiiba ayaa waxaa keenay ninka la yidhaahdo Lalakaayi, alimaam Lalakaayi, kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca buu qiso cajiiba ku keenay.
Nin la yidhahdo Alcawaam ibnu Xawshab ayaa wuxuu leeyahay, xaafad baan mar soo degay buuhi. Xaafaddaa aan soo degay, socotuu ahaa marka xaafad buu soo degay. Xaafadda agteeda ama dhinaceeda waxaa ku yaalla buu yidhi qubuur baa ku taalla. Qubuurta iyadaa markii casarkii la gaadho, qabri ka mid ah ayaa intuu kala dilaaco ayaa waxaa ka soo baxaya madax dameer. Madax dameer ayaa qabriga ka soo baxaya buuhi. Casar kasta markii la gaadho ayuu qabrigu kala dilaacayaa, madax dameer baa fudh ka soo dhahaya. Xagga dambena bini aadam buu ka yahay, madaxuna waa madax dameer. Wax noocaasaa ka soo baxaya. Saddex goor buu marka sida dameerka u ciyaya, waa intuu qayliyo buu qabriga ku noqonaya. Qabrigii baa isdaboolaya marka. Mar kasta bacda alcasr marka la gaadho waa saas. Islaan duqoo habar ah ayaa marka qabriga meesha agteeda bay waxay ku soo haysaa buu yidhi xadhig. Xadhig bay soo haysaa. Xadhig tima miyaa mise suuf bay soo haysaa. Haweenay kaloo meesha joogtaa waxay ugu tidhi, taraa tilka alcajuus, habartaa ma aragtaa buu yidhi. Waxay ku tidhi, war habartaa ma aragtaa? Markaasaa waxaan ku yidhi, maa laha, maxay tahay arrinkeedu, sha'nigeedu muxuu yahay, xaalkeedu muxuu yahay? Markaasaa waxay tidhi buu yidhi, dameerkan qabriga ka soo baxaya hooyadii weeye. Habarta halkaa fadhidaaye qabrigan ruuxa ku jira hooyadii weeye. Markaasaa waxaan idhi, oo maxay ahayd xaalkeedu muxuu ahaa, bal iiga warran, wamaa qisatu, maa kaana qisatu, ruuxan meesha ku jira dameer ahaan uu soo baxaya qabriga ka soo baxaya muxuu ahaa, bal qisadiisa iiga warran. Waxay tidhi, kaana yashrabu alkhamra, nin buu ahaa khamradu cabbi jiray. Markuu khamrada aadayo ayay hooyadii waxay ku dhihi jirtay, yaa bunaya ittaqi illaah, wiilkayga oo ilaahay ka baq, hooyo hooyo ilaahay ka baqo, khamrada iska daa, xumaanta iska daa. Markaasaa wuxuu dhihi, ilaa mataa tashrabu hada alkhamr, hooyo ilaa intee baad khamrada wadaysaa, ma iska cabbi un adiga maadka waxaan iska daysa, ayay ku dhihi jirtay. Markaasuu wuxuu ku dhihi jiray oo ugu jawaabi jiray, innamaa anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar, habaryah sida dameerkaad u ciyaysaa buu ku dhihi jiray. Ya sidii dameerkaad qaaq iska leedahay hooyadii buu ku leeyahay. Lawaa nin khamraysan iska khamriye cabe soo maa, saasuu hooyadii ku dhihi jiray. Iyaduna waxay dhihi jiray, hooyo ilaahay ka baqo, khamrada iska daa. Ninkii sidaa ahaa casarka kadib buu dhintay. Bacda alcasar baa la duugay. Mar alla markii wakhtigii la duugo bacdalcasar uu joogo maalin kasta madaxiisii oo dameer ah iyo jidhka intiisii kaloo bini aadan ah baa qabrigii ka soo baxaya. Saddex goor buu sida dameerka u ciyayaa, markaasuu haddana qabriga ku noqonaya. War xaggee laga raacay? Yaa soo hooyadii kuma dhihi jirin sida dameerkaad u ciyaysaa. Ilaahay wuxuu qadaray inuu sida dameerka u ciyo. Ya aaya min aayaatillaahi waay. Ilaahay addoommadiisa waxbuu tusaaleeya, waxbuu tusaa. Sidaas daraaddeed waalidku maqaam adag buu joogaa, meel adag buu joogaa. Diinteennu halkaasay geysay ku filan inuu ilaahay xaqooda xaqiisa inuu daba dhigay, ajirka laga helayana ajirka salaadda daba dhigay, intaasi waa ku filan. Dembi la galana inuu shirki ugu weynaysiiyey, cuquuqulwaalidaynkana ku xijiyey, intaasi waa ku filan tahay. Waa diin wey marka, diin cadiima, diin qiimo leh, diin xuquuqda ilaalisay, diin cid walba qadarisay, wuxuu lahaana siisay wey diinteena. Waalidka ha laga dadaalo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazahu llahu khayr aljaza sheekhana alfaadil. Runtii mawduucu mawduuc aad iyo aad u macaan weeyaan, laga daalayn, laga dhargaynin. Waana mawduuc waxaa weeyaan giddigaannana wada khuseeyo wey. Dhammaan waxaan nahay awlaad baan nahay oo dad baana dhalay, waalid baan leenahay. Isla markaana in badanoo innaga naga midana waalidiin wey. Marka labadiiba dhinac waalid baa tahay, dhinacna walad baa tahay. Su'aalaha way isku dhadhow yihiin, wakhtigana waa muxaadaradii kale bacd almaqrib, dadka xoogaa inay soo yar maaragtay nastaan ama bareeg la yar qaataa fiican. Marka dhowr su'aalood baanu halkan maanu soo qadimaynaa. Sheekh, su'aalaha mawduuca calaaqada lala wey. Sheekh, gabadh qof halkan wuxuu leeyahay, qof dumara su'aasha soo qorta waxay leedahay, Waxaan ahay hooyo carruur yar yara haysta, hooyadayna uma tegi karo, mayna sheegin duruufahay ugu tegi kari weyday iyo wixii lamidkaa, ayadna ima imanayso. Hadday sidaa ku dhimato maxaan ahay, macaasi baan ahay oo habaarkeeda ma igu dhici iyo wixii lamidka? Falyatafadal, baarak allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidka waxaa laasima ama kala maqnaada ama wada jooge inuu raalli yahay oo uusan waxba ka qabin maqnaantaada. Intaa haddii la helo, inta la doonaya waa intaa. Haddii uu dayacan yahay oo cid kaloo hayse aan la haynin, tegitaankaagu laasim buu markaa noqonayaa. Laakiin haddii waalidkii cid kala hayso ama isagiiba awood leeyahay oo uusan u baahnayn cid haysa, maqnaanta aad ka maqan tahayna uu raalli ka yahay, waxba ka qabin, wax dhiba ma laha. Ama adugu reer lahow ama ha lahaanin, muhiimadda waxa weeyaan waalidkii inuu raalli yahay, inuu sidaas ku qanacsan yahay, inuusan wax dhiba ka qabin. Haddii ay timaaddo waalidku inuu kuu baahan yahay, ilmana markaa aad leedahay, waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo ilmihii iyo xuquuqdii ninka iyo waalidkii xaqiisii. Meeshaa marka waxaa imaanaysa xaaladaha noocaasoo kale in loo baahan yahay ragga dumarka qabaayey in ay fahmaan xaaladda noocaasoo kale markay xaaska ku timaaddo oo waalidkeed dhibban yahay, ayadana u baahan yahay, inuu fududeeyo si waalidkiina loo xanaanayn lahaa, ducana looga heli lahaa. Ilaan ducadu xaaskiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii bay saamaynaysaa, isaga laftiisay ku soo noqonaysa. Inuusan noqonin macangago, uusan dhihinuun aniga halkaa ii fadhi, yaa ma dhaqaaqi kartid, warta ma dhaqaaqi kartid meehee. Adiguba waalidkaa hadduu xaaladdaasoo kale la soo daristo maxaad samayn lahayd? Yaa sida aad waalidkaa uga daqan lahayd bay iyaduna waalidkaad uga danqanaysaa. Marka waxay u baahan tahay duruufaha noocaas oo kale inay raggu qadariyaan oo waalidkii la isla xanaaneeyo oo gabadha loo fududeeyo, ama waalidka in la keeno ama waalidkii loo tago. Waa hadduusan ka maarmaynin ilmaha inuu u tago. Hadduu ka maarmi karana markaasi dhib ma laha, raallina sidaa ku yahay. Wallahu aclam.
Su-aasha thaani labaad wuxuu leeyahay qofkan: waxaan ahaa qof labadiisii waalid caasi ku ah, intay dhinteen kadib baan waxaan dareemay cuqubadii, maxaa ila gudboon hadda?
Cuquubadii hadday kugu dhacday, waatina hadda ka warramaynay. Nin Soomaaliya ii yimid maa muddo ka soo wareegtay, wuxuu igu yidhi: niyow, nin af xun baan ahaan jiray oo waalidkay ku af celiya, dhallinyaraan ahaa buu yidhi waagaas. Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi afkaygii inuu uray buu yidhi, afkii baa ii uray buu yidhi. Su-aashii weydiinaya waxay tahay, masaajidda markaan imaadoon dadka la tukanayo, dadkii sidii ruux basal cunay oo kale agtayda ma istaagi karaan. Si kasta haddaan waxyaalaha udgiya xataa isticmaalo, afkii waa soo uraya. Sheekhow, maxaan sameeya? Jamaacaadkii ma isaga tagaa? Isagu markaa wuxuu rumaysan yahay waalidkuu ku afcelin jiray ee ku af adkaa baa laga soo gaadhay oo afkani la uray. Marka waa amhilada waalidka cuquubadiisu ma daahdo, sida nebigaa horey u tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxay markaa u baahan tahay inaad Ilaahay u toobad keento, dembidhaaf weydiisato. Marka labaadna waalidkaan nool hadduu nool yahay inaad cafi weydiisato, hadday dhinteenna sidaan hadda tilmaannay inaad u dadaasho, u sadaqayso, xajido, cumrayso, sadaqa u bixiso, u ducayso, wahaakadaa. Yacni dadkii ehelkiiyo dadka isjeclaan jireen xidhiidhiso. Waalid dhintay sidii baari loogu noqon lahaa taan soo tilmaannay weeye, taasaa lagaaga baahan yahay. Hadday nool yihiinna waa inaad lugaha qabsato ood gondaha qabsato oo ay ku cafiyaan oo ku saamaxaan. Nacam.
Su-aasha kale ee xigta wuxuu leeyahay, waa qof dumaran rajaynaya inay tahay: zawjkaygu waa nin aad u mucaamala xun, labadayda waalid weliba khaasatan habdhaqankooda, wuxuuna ay amrahayaan ayaga labadii waalid inaan zawjkan iskaga fogaado oon maaragtay aan kala tagno. Qofkii dumarka maxay arrinkaa samaynaysaa? Waalidkii.
Waalidka ma amraya?
Waalidku amraya.
Meesha waxaa imaanaysa Mas'ale la yidhaahdo xaaska xaqa ninkeeda iyo xaqa waalidka keebaa weyn? Hadday isqabtaan oo iswaafaqi waayaan oo ay noqoto qasab in midkood la ilaaliyo, keebaa mudnaanta leh? Axaadiidta nebiga waxaa laga qaadanayaa xaqa ninka ayaa mudnaanta leh. Markay labada xaq isku dhacaan masaalix kalaa la fiirinayaa. Sidaas daraaddeed waa inay isku daydo gurigeedii iyo ninkeeda iyo ilmaheeda inaysan dumin, xuquuqdii ninkana gudato, isla markaana waalidiintii inta tabarteeda ah inay baarri u noqoto, inay iswaafajiso waa inay isku daydo. Ninkana sii horan tilmaannay weeye, waa nooc runtii aan fiicnayn oo aad u xun in aad gaadhsiiso xaaskaaga heer ay laba khiyaar ay hor yimaadaan, ma waalidkaabaad u xilataa mise ninkaagaad u xilataa? Adaa loo baahan yahay, adaa odayka ah reerkii. Saan tilmaannayba ducada xaaskaagu ay hesho gurigaagaa ku barakoobaya. Waalidkan laga ducaysanayo xaaskii iyo gurigiibuu saamayn, ilmihii ay dhashay bay ducadu gaadhaysaa. Wax adigiiba dani kuugu jirto inaad gabadha ku cadaadiso sax ma aha. Bal waalidiinta xaaska waxaa loo baahan yahay inaad uga danqato sidaad waalidkaa uga danqanaysoo kale, oo aad noqoto ruux xis iyo dareen leh. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale kusoo xigta wuxuu leeyahay qofkan: nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waalidkii ma u shafeeco qaadaya qiyaamada? Ama hooyadii ama labadii waalidba ma u shafeeco qaadaya qiyaamada?
Fii saxiixi Muslim waxaa ku yaalla kitaabka labaad ee axaadiista ugu weyn, Bukhaari baa kow ah, Muslim baa laba ah. Saxiix Muslimka waxaa ku yaalla in nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagoo socoto ah oo Maka iyo Madiine dhexdooda jidkaa haya, qabriga hooyadii meeshaasuu ku yaallaa. Jidkii uu hayay saxaabadu la socday, waa leexday nebigu sal alla alay slam, qabrigiibuu ku leexday. Qabrigii markuu ku leexday oo dul tegey, nebigu waa ooyey sal alla alay wasalam. Waa hooyadii qabrigeeda waa ooyey nebigu sal alla alay wasalam. Markuu ooyey kadibna saxaabadii la socotayna waa ka oohiyey, way la ooyeen markay arkeen nebiga ooyaya sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Rabbigay baa waxaan weydiistay inaan qabriga hooyaday siyaartoon booqdo, waa ii oggolaaday buu yidhi. Waxaan weydiistay inaan u duceeyo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waa ii diiday buu yidhi. Halkaa waxaa ku soo degtay aayadda Qur-aanka ee Rabbi leeyahay: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Nebi iyo dad mu'miniina midna uma bannaana in ay dad gaalo ah oo gaalnimo ku dhintay inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo Ilaahay u dembidhaaf dhahaan. Nebina uma bannaana, cid kale warkiisa iska baddaa. Markii loo diiday nebiga hooyadii inuu Ilaahay u dembidhaaf yidhaahdo, markaasuu nebigu ooyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, naxdin, yacni danqasho uu hooyadii u danqanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi maya, leanna waxaa jira waxyaala masaa'il waxaa jirta aan eex gelin baa jirta, eex ma gasho. Ruuxan mar hadduu gaalnimo ku dhinto, yaa Ilaahu mu nebi dhalo, nebi muu aabba u ahaado, nebi hooyadii muu noqdo, marba hadduu gaalnimo ku dhinto khalaas. Nebigeenna keliyana ma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan, ambiyada Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Nebi Ibraahim baa ku xiga. Nebi Ibraahim aabbihii Aazar, yaa soo Qur-aankuma sheegin inuu gaalnimo ku dhintay. Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi aabbahaa Ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid. Soo ma aragti? Ballanqaad hore uu siiyeyna Qur-aanku waa ka hadlay. Maalinta qiyaamadana waxaa la keeni doonaa aabbihii oo dhurwaa inta loo ekaysiiyey baashii ahayey mi ah, inta madaxa iyo minjaha la qabtaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah.
Waa Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii, laanna gaalnimuu ku dhintay. Aazar qur-aankaa sheegay. Nebi Nuux wiilkiisii aawe? Ya soo Suuratulhuud lagagama sheekayn inay biyihii qaadeen oo gaalnimo uu ku dhintay? Oo Nebi Nuux markuu yidhi Rabbiyow inna bnii min ahlii wa inna wacdaka alxaq, Rabbiyow wiilkaygu ehelkaygiibuu ka mid ahaa, ballanqaadna waad siisay, ballantaaduna xaq weeye, see wax u jiraan Rabbiyow markuu weydiiyey, waxaa lagu yidhi innahu laysa min ahlika innahu camalun hayru saalix baa layidhi. Wiilka waad dhashay laakiin ehelkaagii ballanqaadka aan kuu siinay ka mid maaha, maxaa yeele waa nin dhaqan xun la yimid buu ahaa, gaalnimuu la yimid, raalli ahow baa layidhi. Soo maarid? Marka waxa weeye nebi baa dhalay iyo nebi bay isdhaleen iyo nebi baa maaragtay aabba uu ahaa iyo nebi baa hooye u ahayd iyo Ilaahay warkaa ma yaqaan. Warkaasi wuxuu socon karaa markii mabda'a iimaanka laysugu yimaado ay wada rumeeyaan. Soo maarit? Markay wada rumeeyaan haa oo iimaan la helo, ama gaalnimo haddii lagu dhinto bas waaye. Nebi Luut iyo Nebi Nuux xaasaskoodii soo qur-aankan warramay. Ya wadaraba allahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin ya waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Laba nebi baa qabay, fakhaanatoohumaa, gaalay noqdeen, falam yughniyaa canhumaa min Allahi shay, waxba weer u tari waayeen. Nebi Nuux iyo Nebi Luut labadoodii xaas wax waa u tari waayeen, naar kama badbaadin karaan. Wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin, naarta galaa la yidhi labadii xaas. Marka qur-aanka muxuu inoo sheegay? Aabbe nebi dhalay oo la cadaabay, wiil nebi dhalay oo la cadaabay, xaasas nebiye qabeen oo la cadaabay. Soo maa? Haddii marka nebigeennu inoo sheego hooyadii in la yidhi Ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid, maaha inaan idhaahno ma Nebi Maxamed, yaa war ma Nebi Maxamed, Nebi Maxamed Ilahay agtiisa waa ku wen yahay, laakiin waxaa jirta waxyaala aan isbedelin baa jira Ilaahay agtiisa, eex iyo laalaabna marna aan geli karaynin, lagana shafeeci karaynin, lagama shafeeci karayo. Masaladu hadday gaalnimo timaado iyo shirki lagu dhintay iyo iimaan la'aan ma gelayso markaas Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala waa saasuu Ilaahay u xukumay waay, istitnaana ma leh, naartuu ruuxu geli waana ku waarayaa. Wallahu aclam. Su-aasha wuxuu leeyahay qisadii Jurayj, hooyadii markay u dhawaaqday salaad buu ku jiray, soo maa? Kadib markuu salaadda gudaheedii hooyadii la hadli waayey bay habaartay. Marka salaadda annagoo ku jirna hadday maamadu noo dhawaaqdo mahee baan dhahayna? Su-aashu waa saas. Jawaabtu waxa weeye salaaddu waa laba. Salaaddu hadday waajib tahay maya, salaaddu hadday waajib tahay la hadli maysida, salaaddaad dhammaysan. Salaadda aad ku jirta hadday sunno tahay oo salaad sunna ah hooya kuu yeedho, waa inaad hee tidhaahdo, salaaddana ka baxdo. Ma la faham? Jurayj marka wuxuu tukanayey salaad sunnaa buu tukanayey. Saas daraaddeed baa alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah Saxiix Muslimka abwaabtuu u sameeyey markuu baabaynayay macnahaasuu u baabeeyey. Marka wax weeyaan salaadda sunnada ah waxaa ka mudan waalidka daacadiisa, leanna daacada waalidku waa waajib, salaadda aad ku jirtana waa sunno, sunno iyo waajibna waajib baa horreeya. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, qof baa wuxuu leeyahay waan xanuunsanahay, waxaan rabaa in lii duceeyo, hooyada dhimatana in loo duceeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Allah caafiyo.
Aamiin.
Isaga iyo inta jiran baa Allaha caafiyo, isaga iyo inta jiran baa Allaha caafiyo, caafimaad degdeg Allaha siiyo. Waalidiinta iyo duqayda iyo inta dhibanba dhibaatada Allah ka qaado, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha inugu anfaco waxaan maqalay. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat.